Kusoo dhowaada kanaalka Macalaaweys Mooge. Fadlan like saar, subscribe saar, share garey, insha Allah.
من على المؤمنين أن بعث فيهم خاتم النبيين وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، ختم الله به الرسالات الذي اصطفاه وجعله رحمة للعالمين، وعلى آل نبيه الطيبين الأطهار وصفيه وخليله وحبيبه وخيرته من خلقه، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه، ما هبت النسائم وما أيكت عن الحمائم، ترك لنا عن المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فسلك السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنها المبطلون. وبعد، قال الله تعالى جل جلاله وهو أصدق القائلين: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. وقال المصطفى صلى الله عليه وسلم: سئل عن صوم يوم الاثنين فقال: ذاك يوم ولدت فيه ويوم بعثت أو أنزل علي فيه. رواه مسلم. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. إن شاء الله تعالى muxaadaradeennii waxay ka hadli doontaa biidni illaahi albaari mashruuciyat alixtifaal, in ixtifaalku la sameeyo, nebiga sala allahu calayhi wasalam la maamuuso, in ay tahay sunnatun xasana ayaan insha allahu tacaala inta muxaadaradeena ay socon doonto inahaas ayaynu ka hadli doonnaa hadduu ilaah yidhaahdo. Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Yuunus wuxuu ku leeyahay aayadda aynu ku furfuranaynay: qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay nabigiisa sala allahu calayh wasalam: qul bifadli illaah. Marka ay tafsiirinayaan culamaa'u lmufasiriin, uu ugu horeeyo saxaabiga jaliilka ah Cabdullaahi bni Cabbaas, xabra haadihi alumma, wuxuu ku tafsiiriyey bifadli illaahi in loola jeedo cilmiga, waxa qofka alla uu siiyo fadliga lahoo qiimaha leh, cilmiga ayaa loola jeedaa fadligaas. Wa biraxmatih oo muxaadaradeenna caawa insha allahu tacaala aan uga hadli doonno. Wa biraxmatih, raxmatih waxaa loola jeedaa biwilaadati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, dhalashada nebiga ayaa naxariista loola jeedaa. Sidaa darteed waxaa muhiim ah oo qof walba inuu ogaado, inuu ku baraarugsanaadana muhiim ay tahay, in nebiga sala allahu calayhi wasalam Ixtifaalka loo samaynayo iyo maamuuska loo samaynayo iyo qiimaha uu leeyahay. Waxaa kaloo aayaddan laga fahmayaa falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Farxaddana waxaa loola jeedaa wax kale ma aha, nebiga sala allahu calayhi wasalam imaanshihiisa ama majiigiisu ummadda wuxuu u ahaa farxad ka weyn ma aysa jirin. Sidaa darteed qof walbaba inuu ogaadana muhiim ay u tahay in nebiga sala allahu calayhi wasalam la weyneeyo, laga sheekeeyo. Waxa laga sheekeynayana ay tahay fii xayaatih, noloshiisa. Falixtifaal, markaynu ixtifaalku si bidiqa markaynu uga hadlayno, ixtifaalku wax kale ma ahan lidikri qisatih, in laga sheekeynayo nebiga sala allahu calayhi wasalam qisadiisa iyo wa siiratihi, siirada xabiibka sala allahu calayhi wasalam laga sheekeynayo, iyo wa jamiic axwaalihi, iyo dhammaan xaaladihii uu soo maray nebiga sala allahu calayhi wasalam, ummaddu in ay u tahay cibra, wacida inay u tahay, kuna fikiraan ummaddu nebiga sala allahu calayhi wasalam imaanshihiisu qiimaha gaarka ay leedahay. Sidaa darteed nebiga sala allahu calayhi wasalam in ixtifaal loo sameeyo ama la maamuuso, culummadu qaar waxay ku tageen sunnatun xasana, in ay tahay sunno in ixtifaalku nebiga loo sameeyo. Waxaa la samaynayana ay tahay in majaalistan barakaysan oo kale laysugu yimaado, laysaga sheekeeyo, laysaga taariikheeyo, si cid walba ay u ogaato. Midda kalena ay tahay in muxaadaraad iyo lagu qabto iyo jalasaad, taana oo wax kale aanan ahayn in nebiga sala allahu calayhi wasalam qadrigiisa in la weyneeyo. Sidaa darteed aayad kale ayaa Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati alfatxi uu uga hadlayaa tacdiimka nebiga sala allahu calayhi wasalam: litu'minuu biallahi warasuulih watucaziruuhu watuwaqiruuhu watusabbixuuhu bukratan wa asiila. Macnaha aayaddan marka laga hadlayo, altacdiim waltabjiil bihi sala allahu calayh wasalam fii xayaatih, nebiga sala allahu calayh wasalam noloshiisa marka uu noolaa in la weyneeyo, wa bacda intiqaalihi ila almala'i alaclaa, marka uu u guuray dhanka Allah subxaanahu wa tacaalana, wa huwa waajib, id khilaafuhu alistikfaaf. Waxa la diidaya ayaa waxay tahay ayadoo laga cararayo in dadku ay fududaystaan. Limaada? Nebiga sala allahu calayh wasalam ka hadalkiisa, ka sheekayntiisa, wax isaga sheegiisa haddii ummaddu ay ka tagaan, waxaa ka dhalanayso listikfaaf, in nebiga sala allahu calayh wasalam in la fududaysto oo in la ilaabo. Hadda annagu waxaan isaga sheekaynaynaa xabiibka sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed qof walba wuxuu caawa ogaanayaa, xataa haddii uusan horay uusan u ogayn, in lagu jiro xilligii nebiga sala allahu calayhi wasalam uu dhashay. Haddii kale waxaa ka dhalanayo, haddii aan la maamuusin oo nebiga sala allahu calayhi wasalam aan la weynaynin, waxaa ka dhalanaya in la fududaysto. Haddii nebiga la fududaystana dhibaato ayaa ka dhalanaysa. Marka si dhibaatada aysan uga dhalan, Ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam laysaga taariikhaynayaa, la maamuusayaa, sadaqaad la bixinayaa. Sidaa darteed ixtifaalka nebiga sala allahu calayhi wasalam marka layska weydiiyo ixtifaal, naxtaaju ilaa tacriif, naxtaaju ilaa tacriif. Waxaan u baahannahay inaan qeexno ixtifaal. Maa macna alixtifaal? Ixtifaal maxaa la yidhahdaa? Alixtifaal huwa altacbiir can alfaraxi birasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, walfaraxu bihi sala allahu calayhi wasalam matluub biamri alqur'aani ayaa lagu tacriifay. Waxaa lagu tacriifinayaa in nebigu wilaadadiisu aad ku faraxdo. Faraxa aynu ka hadlaynana waa farax matluub ah, qof walba laga rabo. Biamri alqur'aan, waxaa ku amraya qur'aanka ayaa ku amraya, min qowlihi tacaala: qul bifadli illahi wabiraxmatih fabidalika falyafraxuu. Falyafraxuu, ku farax. Hadda qofku lagu farxayo waa nebiga sala allahu calayh wasalam. Sida aad ka warqabtaan, alqur'aanu yufasiru bacduhu bacda, qur'aanku qaarka qaarka kale ayuu fasirayaa, isagaa isfasiraya qur'aanku. Aayad kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Hadda ma aanan kuu dirin dadku ilaa raxmatan lilcaalamiin, in aad dadka u tahay naxariis aad u tahay, ayadoo aayaddii ka horraysa ay tafsiirinayso. Waalfaraxu bihi sala allahu calayhi wasalam, nebiga oo lagu farxaa, yakuunu tuulu alcaam, sanadkoo dhan in lagu farxo, walaakin yashtadu fii ayaami miilaadih. Waxaa aad loo adkaynayaa xilliga uu dhashaday sala allahu calayhi wasalam. Axbaabii fillaah, waxaa muhiim ah inaan wada ogaanno qofka cilmiga baranayo mutacalimka ah iyo midka aan wax baranaynin oo caamiga ah intaba na wada anfacayso waxay tahay inaan wada ogaanno, si bidiqana aan u ogaanno. Waxaa su'aal ah: hal hunaaka shakun fii taariikhi miilaadi nabiyi sala allahu calayhi wasalam? Nebigu dhalashadiisu ma shaki miyaa ku jiro? Alijaabatu laa, jawaabtu maya, jawaabtu waa maya. Nebigu dhalashadiisu shaki kuma jirto. Maadaama dhalashadii nebigu aysan shaki ku jirin, in la maamuusoo la weyneeyo shaki ma geli karto aslanba. Jamhuur alculamaa waxay leeyihiin, iskuna waafaqsan yihiin nebiga sala allahu calayh wasalam inuu dhashay maalin Isniin ah, bisha mawliidka ah ama Rabiicu alawal waxaad dhahdo 12 ayay maraysay. Sanadkana wuxuu ahaa licaami alfiil, sanadkii maroodiga ayuu ahaa. Sidaa darteed cidda ugu horaysay ee keligeeda ixtifaal samayda nebiga sala allahu calayhi wasalam isagaa ugu horeeyey, maca adaliil. Xadiidka Abi Qataada radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam su'il. Abi Qataada saxaabigan jaliilka ayaa nebiga wuxuu weydiiyey can sawmi yowmi alithnayn. Nebiga Allah ayuu wuxuu weydiiyey: nebiga Allow, maalinta Isniintu aad soomaydo maxay tahay? Faqaal, wuxuu yidhi nebiga sala allahu calayh wasalam: daaka yowmun wulidtu fiih.
Hadda waa maalinkii lay dhalay. Nebiga ayaa wuxuu leeyahay waa maalinkii lay dhalay, wa yowmun bucithtu fiih, waa maalintii la isoo bixiyey, aw ama unzila calaya fiih, ama laygu soo dejiyey Qur'aanka. Rawaahu Muslim. Xadiidku darajadiisu Muslimka ayaa soo saaray. Marka laga hadlayo darajatu alxadiid ama cilmiga marka la joogo fanalxadiidku, xadiidku darajadiisa wuxuu wataa darajatu Muslim. Nacam, sidaa darteed nebiga haddii uu asagu sameeyey, daliilkan cadna uu yaalo, waxaa su'aal isweydiin mudan ah: nebigu hadduu sameeyey shukran lilaah, Ilaahay uga mahad celinayaa, wa naxnu nashkuru Allah, annagana Ilahan uga mahad celinaynaa dhalashadiisa. Hadduu asagu sidaas sameeyey, wa naxnu kadalik, annaguna nucadim, annaguna waa weynaynaynaa dhalashadiisa, maadaama uu sidaa uu sameeyey nabiga sal alla alay wasalam. Xadiidkan waa nas, wuxuuna nas u yahay fii idhaari suruur, in la muujiyo laguna farxo biyowmi mawlidi nabiyi sala allahu calayh wasalam, dhalashada nebiga in lagu farxo. Walaa yaxtamilu hayruh, wax kale uu ixtimaalaya ma jirto. Wixii ixtimaalaad ah laa majaala fiiha. Haddaad maqli jirtay naxwadu, ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Mas'alaة alixtimaal fi hadihi almas'alati laa majaala fiiha walaa niqaash, wax war ku jiraa ma jiro. Xadiidka nas cad waaye, waa ciddii rabtaa xaqu inay fahamto. Alxaqu axaqu an yutabac, xaqu ayaa mudan in la raaco. Faina hada nas sariixun, waa nas cad oo caddaynaya in lagu farxi karo biwilaadati الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Ma rawaahu albukhaariyu fi saxiixihi fi kitaabi الnikaax, baabu ummahaatikum allatii ardacnakum, uu baab shiikha uga yeeshay. Qaala Curwa wahuwayba mawlaatu liabi Lahab, wa kana Abu Lahab actaqaha faardacat الnabiya sala allahu calayh wasalam, falama maata Abu Lahab. Xadiidkan waxa uu ku yaalaa kitaabka Fatxulbaariga, juskiisa 9aad, safxada 140, xadiidka raqamkiisana waa 5101. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa, sida aad wada garanaysaan, Abilahab nebiga adeerkii ayuu ahaa. Gabadhan la yidhaahdo Thuwaybat Alaslamiya, oo saaxibulbarzanj markuu ka hadlay uu leeyahay Thuwaybat Alaslamiya, addoon uu asagu uu leeyahay ayay gabadhan ahayd. Sidaa darteed gabadhani waxay u bishaaraysay nebiga sala allahu calayhi wasalam marka uu dhashay, maadaama adeerkii uu yahay, nebiguna uu agoon u ahaa. Xadiidkan oo Fatxulbaarigu ku yaalo, Abilahab aad ayuu ugu farxay dhalashadii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Dhalashada uu ku farxay nebiga sala allahu calayhi wasalam dhalashadiisa ayaa waxaa laga sheegay oona uu soo aroorinayo uu Suhayl ninka la yidhaahdo, ana Cabaas bna Cabdilmutalib qaala lama maata Abu Lahab. Cabaas bna Cabdilmutalib ayaa riyo lagu tusay ninka la yidhaahdo Abulahab oo xaalad aad u xun ku sugan. Marka ayaa wuxuu yidhi: Abulahab ayaa hadlaya, yuu la hadlaya riyo uu ku jiro adeer walaalkiisa Cabbaas bni Cabdilmutalib ayuu la hadlayaa, waana fii xaalat annowm, isagoo Cabbaas uu ku jiro ayuu ku riyooday, arkayna riyadaas. Riyadu waxay ahayd Abulahab oo uga sheekeynaya Cabbaas bni Cabdilmutalib, asagiina uu arkay xaalad adag inuu ku jiro. Wuxuu leeyahay ninka la yidhaahda Abulahab: ana alcadaaba yukhafifu canii kulla yowmin ithnayn, maalin walboo isniin ah cadaabku waa layga fududaynayaa. Wadalika ana nabiya sala allahu calayhi wasalam wulida yowma alithnayn, nebiga ayaa maalintaa laga fududaynayo ninka Abulahab ah dhashay. Wuxuu kale uu ku helay Huwayba markay u bishaaraysay oo ay ku wargelisay walaalkiisa Cabdullaahi in loo dhalay, bishaaradaa darteedii ayuu ku xoreeyey. Xaafid Shamsudiin Moxamed bnu Naasir bnu Diin Addimishqi, ninka la yidhaahdo xaafidkan, kitaabkiisa la yidhaahdo Mawrid Assaadi fii Mawlid Alhaadi ayaa wuxuu ku yidhi: qad saxa ana Abaa Lahabin yukhafifu canhu cadaab annaar. Waxaa sax noqday oo wax jirana ah in Abaalahab laga fududaynayo cadaabta fii mili yowmi alithnayn, maalin walboo isniin ah, liictaaqihi Huwayba, Huwayba uu xureeyey darteeda, suruuran bimiilaadi اnabiyi sala allahu calayhi wasalam, isagoo ku farxay dhalashadii nebiga sala allahu calayh wasalam. Kadibna Xaafid Shamsudiin abyaadan ayuu kaga hadlay: ida kaana hada kaafirun jaءa damuhu bitabat yadaahu fi ljaxiimi mukhallada, ataa annahu fii laylati ithnayni daa'ima yukhafifu canhu lisuruuri biaxmada, fama dannu bilcabdi aladii kana cumruh biaxmada masruuran wamaata muwaxida. Abyaadan ayuu ka tiriyey Xaafid Shamsudiin. Wuxuu ku leeyahay abyaadan, baydadkan wuxuu ku leeyahay, haddii ruuxii gaalka ahaa oo xaalkiisii xumaa qaabdarnaa sidaa hadduu noqday, bitabbat yadaahu fi ljaxiimi mukhallada. Sida aad ogtihiin, ninka la yidhaahdo Abulahab waa ninkii suuraddii dhan ay ku soo degtay asagoo nool: tabbat yadaa abi lahabin wa tabba, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasaba, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalat alxatab, fii jiidiha xablun min masad, fii suurati almasad. Ninkay ku soo degtay waa isagoo nool ayaa ninkaas naar inuu ku waaraya ayaa loo ballan qaaday Alla subxaanahu wa tacaala, oo hoogay jaxiimana ku waaraya. Ataa annahu fi leylati alithnayni daa'ima, habeen walba ithnayn oo isniin ah, yukhafifu canhu lisuruuri biaxmada, oo looga fududaynayo jacaylkii dhalashadii uu ku farxay nabiga sala allahu calayh wasalam. Fama dan, maxaad mooddaa, bilcabdi aladii kaana cumruh, maxaad mooddaa addoonkii cumrigiisoo idil masruuran mid ku faraxsan ahaa, biaxmada Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam ku faraxsanaa, wamaata muwaxida, oona ku geeriyooday Alla keligii waxidaya. Fama dan, maxaad mooddaa ninka ruuxii aan wada naqaanay jaxiimo ku waaraya ayaa sidaa xaalkiisa uu noqday? Maxaad mooddaa ruuxa muslimka ah, muwaxidka ah, xaalkiisu maxaad mooddaayoo nebiga sala allahu calayh wasalam jecel, tacdiiminaya, ku faraxsan, weynaynaya? Maxaad mooddaa? Qaybtaa waxay ahayd qaybtii koowaad Cidda ugu horaysay ee samaysay in ayadu ismaamuusto, nebiguna asaga ugu horeeyey. Hadda wuu soomay, nacam, wuu soomay. Maadaama uu soomay, shukran lilaah. Hadda maxaad u diidi kartaa? Shukran lilaah. Annagana dhalashadiisa shukran lilaah, Ilahaan oga mahad celinaynaa. Wa ama man bada bilhay-ati alijtimaaciya, markaynu ka hadlayno sidan in loo qabto, dabcan caalam alislaami oo idil ixtifaalka nebiga sala allahu calayh wasalam laga samaynayo, maalinba maalinta ka sii dambayso in uu ka sii weynaado mooye, wallahi inuusan ka sii daciifaynin, inuu ka sii saro maro mooye. Adduunyadu waxaa lagu qabtaa jaamacadaha waaweyn oo wax lagu bartaa lagu qabtaa. Waxaa ka mid ah Jaamacat Alazhar ayaa ka mid ah. Qaabkan taariikhiyan waxay soo bilaabatay oo ijtimaaca sidan oo kale loo qabanayo fii zaman alkhaliifa alcabaasi. Taariikh ahaan mu'arikiinta sidaas ayay sheegaan in xilligaas taariikhdu ay soo bilaabatay. Ninka uu soo bilaabana waxaa la yidhaahdaa huwa Axmed bnu Yuusuf bnu Muxamed, naanaystiisana waxaa la yidhaahdaa Almustadii'u biamri illaah. Sidaa darteed ilaa yowmina haada ijtimaaca uu sidaa u sameeyey nidaamkii dowla Al-Cabbaasiya ayay taariikhiyan soo bilaabatay. Ilaa yowmina haadana annagu aynu joognana markhaatiyaan ka naha, way socotaa. Sidaa darteed waxaan ogaanay in mashruuc uu yahay, lagama maarmaanna ay tahay qof walba inuu ogaado ixtifaalku la samaynayo waa wax soo dariyey oo bidco ah, oo ah fi sharci huwa almuxdith. Waad garanaysaa marka laga hadlayo wax walbuu shareecada lagu soo daro muxdath ayaa la yidhaahdaa, laakiin waxaa faham u baahan oo faham bidiqa u baahan qofka inuu fahmo bidcada. Bidcadu marka laga hadlayo, Ibnulcarabi ayaa ka hadlaya, wuxuu leeyahay: laysat albidcatu waalmuxdathatu madmuumayn. Wax in la soo diriyo iyo bidcada un waa la mid, ma ahan madmuumayn. Lilafdi bidca wa muxdathin, alfaadaas lagu dhawaaqayo bidca waaye, muxdath waaye marka la dhahayo madmuumayn ma ahan, wax xun ma aha. Shaygan waa bidca marka la yidhaahdo macnaheedu ma noqonayo wax xun inuu yahay oo keliya. Miisaanku ma noqonayo oo keliya ah qofka inuu saaro miisaan la yidhaahdo waa inuu saaraa miisaan oo kafatayn leh, waa inuusan hal miisaan uusan saarin qofka. Ogow, markaad miisaanku saarto, miisaankeennu ka hadlayna waa miisaanu shariica. Shaygan bidco waay haddii lagu yidhaahdo, waxaa qofku laga rabaa miisaanu shariica inuu saaro. Wa inamaa yudamu min albidca maa yukhaalifu asunna, wayadumu min almuxdathaati maa dacaa ila aldalaala. Qaybtan wuxuu ku leeyahay bidcadu, markuu Ibnu Carabi uu ka hadlayo bidcadu laba ayaa loo qeybiyaa: bidcatun dalaala wa bidcatu hudaa. Eray bixintaas ayay qaadatay. Bidca dalaala maxaa la yidhaahdaa? Wahiya almuxdathatu almukhaalifatu lilqur'aani waasunnati. Wax walboo cusub bidcaa la yidhahdaa. Dabcan waan arki doonnaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Bidcadu hadday tahay Gobol ka mid ah dadku ayaa waxay dhahaan bidco ma qaybsanto. Waxa qaybinaya ma ahan culamaa ulmucaasiriin iyo wadaad hadda soo baxay iyo maaha. Waxa qaybinaya dabcan waana arki doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo, imaamka weyn ayaa qaybin doona. Fa ina addiina taxtaaju ilaa fahm. Diintu fahm ayay u baahan tahay. Ee diintu ma ahan, maxaa la yidhaahdaa, inay meel kaaga dhignaato sax maaha. Waatan Mucaawiya uu leeyahay: fa ina alcilm bitacallum. Shaygan barasho ayuu kaaga baahanya, waa inaad baxsi ka samaydaa oo aad baarid ka samaysaa oo wax badan aad soo baartaa oo keli ah. Soomaalidu waa dad iska xamaasiyiin waay ayaa la yidhahda, xamaasaday iska qabaan, qof walbuu iska xamaasaysan yahay. Sidaa darteed bidca ma qaybsanto, bidca way qaybsantaa. Bidca laba ayay u qaybsantaa. Bidcana waa mid dalaala ah, wa hiya almuxdathatu almukhaalifatu lilqur'aani waassunna, wa bidcatu hudaa, wa hiya almuxdathatu almuwaafiqatu lilqur'aani waassunna, waa mid waafaqsan Qur'aanka iyo sunnada waafaqsan. Wa hada taqsiim, qaybintaan qaybinay, min xadiidi Albukhaariyi wa Muslim can Caaishata radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Rawahu Muslim. Aw bilafdin aakhar: wa huwa man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Axaadiidta marka laga hadlayo, rasuulka sala allahu calayh wasalam marka uu leeyahay maa laysa minh, ana almuxdath inama yakunu raadan ila marduudan mata? Ida kaana cala khilaafi shariica, waa haddii shareecada uu khilaafsan yahay. Hadda inaad la soo cararto, maxaa la yidhaahdaa, man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun marduud. Nacam yaa sayidii, waxaa faham nooga baahan maa laysa minh. Waxaan culumaa waqti gelisay oo keli waxay tahay anigu inaan guto risaalada. Waxay tahay muxdadku la sheegayo oo marduudku xadiidka uu ka hadlayo innamaa kaana calaa khilaafi shariicati, waa wax shareecadu khilaafsan. Wa ana almuxdath almuwaafiq lishariica laysa marduudan, marduud lama dhahayo haddii shareecadu uu waafaqsan yahay. Hadalkaygu hadaayada waxaa ka mid ahaa, qadiyaddu hadday tahay qadiyad ku saabsan mas'ala diiniya, waxay u baahan tahay miisaanu shariica in la saaro. Kitaabkan la yidhaahdo Takhriij Alaxaadiid wa Diraasatuhu marka laga hadlayo, wuxuu leeyahay shiiqa kitaabkaas iska leh, marka takhriijulxadiidka laga hadlayo oo kale, wuxuu leeyahay xadiidku haddii aad aragto inuu daciif yahay, ha ku dhagnaanin oo keli ah xadiidka inuu daciif yahay. Waxaa suuragalay xadiidka turuq kale inuu ku yimaado. Dabcan xadiidku marka fannigaa laga hadlayo, addaciifu yuqawi cala adaciif. Xadiidku daciif markuu yahay, xadiid kaleoo daciif ahoo turuq kale ku yimaaday wuu xoojinayaa. Daciif zaa'id daciif yusaawi xasan, uma diidi karto. Xadiidku haddii daciif lagu daray daciif, dabcan turuq kala duwanna ay ku yimaadaan. Ilaan adigu haddii hawadaadu ay tahay xadiidkan waa daciif, wuxuu kaaga baahan yahay dadka tabaxurka u leh oo cilmigaas aqoonta u leh waa inaad uga dambaydaa ood weydiidaa. May daciif waay haddaa dhahday, xadiidka turuq kaluu ku imaan karaa. Sidaa darteed shiikha wuxuu ka digayaa uu leeyahay qofka waa inuusan hawadiisu raacin, waxa uu asagu iska rarabana waa inuusan raacin, waa in wixiisa noqdaan muwaafiqan lishariica.
Waxaynu ka fahmaynaa xadiidkan xadiid kale, Jariir bni Cabdillaahi bni Albajali radia allahu canh annahu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha min bacdihi min gayri an yunqasa min ujuurihim shay, ila akhir alxadiid. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa Jariir bni Cabdillaahi bni Albajali uu nebiga sala allahu calayh wasalam uu ka wariyey: qofkii jideeya sunno wanaagsan, ajarkeedu asaga ayaa iska leh iyo ciddii samaydaba gadaashiisa, asagoo waxba aanan laga nuqsaaminaynin ajarkiisa ruuxii samaynaya. Qofkii xumaan jideeya, waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'a facalayhi wisruha, kalqaabiil. Qaabiil yasunu sunnatan sayi'a wa huwa alqatl. Qaabiil wuxuu jideeyey sunno xun ayuu jideeyey, dunida aan laga oqoonin qof la dilo ayuu dilay. Ilaa yowmina haada cid walboo la dilaa dembi ayuu ku leeyahay. Limaada? Fainahu yasun, isagaa jideeyey, isagaa bilaabay, iyo ciddii samaydana dembigeedii markii la siiyo, isagana intii kale risaaladiisaa loogu diraya, maadaama isaga uu jideeyey. Wa qaala alimaam alcallaama Ashaafici raximah allahu raxmatan waasica fii kitaabihi alum, ayaa Imaamu Shaafici wuxuu ku leeyahay: albidcatu darbaan, albidcatu darbaan ay nawcaan. Imaamu Shaafici bidcado wuxuu u qeybiyey laba ayuu u qeybiyey. Bidca ma qaybsanto. Alimaam alcallaama sayidi yatakalamu wayantiq, iclam bifahmin daqiiqin. Albidcatu darbaan, bidcadu laba ayaa loo qaybiyaa: bidcatu hudaa wa bidcatu dalaala. Fii manaaqib Shaafici wuxuu ku leeyahay: almuxdathaat min alumuuri darbaan, waxyaabuhu dadku ay soo dariyaan oo idin laba ayaa loo qaybiya. Axaduhumaa maa uxdiu mima yukhaalifu kitaaban aw sunnatan aw aharan aw ijmaacan aw qiyaasan, ayuu leeyahay Imaam Shaafici. Dadku waxyaaba ay soo dariyaan ayaa jiro khilaafsan kitaabka, sunnada, ijmaaca, qiyaaska, aladila almuttafiq fiiha. Fahadihi albidcatu dalaala, bidcada nooca waxaa loo yaqaanaa bidcatu dalaala. Waathaani, acni albidcatu athaaniya, midda labaad, maa axdathu min alkhayr, waa wax la soo diriyey ee khayr ah, laa khilaafa fiiha liwaaxidin min hada, wa hadihi muxdathatun hayru madmuuma. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay haddii waxa la soo dirinayo wax wanaagsan ay yihiin oo khayr ah hadday yihiin, wuxuu leeyahay hayru madmuuma, wax xun ma aha. Haddaad u baahan tahayna waxaad ka fiirsan kartaa kitaabka uu iska leeyahay alimaam Shaafici, Kitaab alum. Waxaad kaloo ka fiirin kartaa kitaabka la yidhahdo Manaaqib Shaafici uu iska leeyahay, juska labaad, safxada 192. Dabcan meeshaasaad wax badan uga sii bogan kartaa. Wa qaala Annawawi, alimaam Annawawi fi kitaabihi Tahdiib alasmaa'i walluqaat, wuxuu ku leeyahay: albidcatu bikasri albaa, ba'du haddii la hoos dhigo, fi sharci, sharciga marka la joogo, aw cinda alistilaax marka la joogo, hiya axdaafun maa lam yakun fii cahdi rasuuli illah, waa wax rasuulka xilligiisa sala allahu calayh wasalam aanan ahayn.
Wa huwa munqasimatun ilaa xasanatin wa qabiixatin. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay waxaa loo qaybinayaa mid fiican bidcada iyo mid xun ayaa loo qaybinayaa. Wuxuu leeyahay Imaam Annawawi waxaa bannaan nebiga sala allahu calayhi wasalam gadaashiisa waxaa la soo keenay shayun lam yanus calayha annabiyu walaa ficlu. Imaamu Nawawi sharti ayuu keenayaa an yakuuna muwaafiqan lilkitaabi waasunnati waalijmaaci waalqiyaas. Waa in qofka uu ku keenaa waxa aad keenayso waxaa laga fiirinayo sharti ah an yakuuna muwaafiqan lilkitaabi waasunnati waalijmaaci waalqiyaas. Saxaabiga jaliilka ah Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu waardaah wuxuu ku leeyahay xadiidkan: maa rawaahu lmuslimuuna xasanan fahuwa cinda Allahi Xasan, wma ra'aahu lmuslimuuna qabiixan fahuwa cinda Allahi qabiix. Akhrajahu alimaamu Axmed bnu Xambal. Hadda ogow, Axmed bnu Xambal ayaa soo saaray. Wasaxaxahu alxaakim fi lmustadrak, ayuu xaakimkuna ku saxiix yeelay kitaabkiisa mustadraga ah, waa juska saddexaad, safxada 708. Xadiidka muxuu ka hadlayaa? Maa ra'aahu lmuslimuun, waxa muslimiintu ay u arkaan xasanan, wax wanaagsan inuu yahay, fa huwa cinda Allaahi Xasan, alla agtiisana wuu ka wanaagsan yahay, waa wax wanaagsan. Wamaa ra'aahu lmuslimuun, waxa muslimiintu ay u arkaan qabiixan, wax xun inuu yahay, fa huwa cinda Allaahi qabiix, alla agtiisana wax xun ayuu ka yahay. Xadiidku waa xadiid mawquuf ah, Cabdullahi bni Mascuud ayuu joogaa, laakiin xukmuhu alrafcu, xukunkiisa waa xukun bannaanka yaalo. Waa Cabdullahi bni Mascuud, waa raggii cabaadalada ah ayaa sidaa dhahaya. Xadiidku mawquuf ha ahaado, nacam, isagoo mawquuf uu yahay xukunkiisa alrafcu waa kor, ciyaar maan xukunkiisa. Falamaa qasama alculamaa ahlulxaq, culummada ahlulxaqa ah, bidcadu waxay u qeybiyeen laba ayay u qeybiyeen: bidca dalaala ah iyo bidcatu hudaa. Waxaa lagama maarmaan ah inaan ogaanno tacdiimka nebiga sala allahu calayhi wasalam aslun min usuuli aliimaan, asalka iimaanka ayuu ka mid yahay. Fabidcatu dalaala, marka laga hadlayo bidca dalaala, minha ma yatacallaqu biusuuli addiin, ay annaha bidcatun caqaa'idiyatun mukhaalifun lima kana calayhi asaxaabatu fi lmuctaqid, ka bidcati almuctasila. Sida tusaale waxaa loo soo qaadaa bidca dalaala, marka tusaale loo soo qaadayo qolooyinkan muctasilada oo kale ayaa loo soo qaataa. Muctasiladu maxay yihiin? Muctasilada ayaa waxay yihiin fii inkaarihim lilqadar, qadarka ayay inkirsan yihiin. Waxay leeyihiin wax qadar la dhaha ma jiro, qadar wax la dhaho maba jiro. Bidcadoodii waa bidca dalaala. Wa bidcati alkhawaarij, khawaarijta ayagana maxay yihiin? Khawaarijtu aladiina kharajuu calaa Caliy bni Abi Taalib, waa qolooyinkii Cali ku baxay iyo nidaamkiisii ku baxay, la dagaalamay, waa qoladaas ayagana. Qoladaas bidcada ay ku sugan yihiin culamaa ulmuslimiin waxay u yaqaaniin bidca dalaala inay tahay.
Waxayna ku tusaysaa maa uxdita bacda rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, nebiga gadaashiisa wax walboo la keeno, aw fii xayaatihi, noloshiisii, maa lam yanus calayha, waxaa nas hadduusan cadaynin bidca dalaala inay tahay kuma tusayso. Oo in wax walbo inay yihiin, maxaa la yidhaahdaa, oo nebiga sala allahu calayh wasalam gadaashiisa yimid iyo asagoo nool oo nasna aan loo heenin, bidca dalaala lama yidhaahdo. Maxaa la yidhahdaa? Tusaalooyin yaryar ayaan bixin doonaa hadduu ilaa yidhaahdo. Khubayb ibni Cadiy waa nin saxaabi ayuu ahaa. Cindamaa qudima lilqatli, saxaabigan jaliilka ah markii la rabay in la dilo, Khubayb gaaladii dabcan wuxuu aad uga qayb qaatay dagaalkii Uxud, oo rag waaweyn oo gaalada uu Xaaris uu ka mid yahay ayuu dilay. Gaaladuna ciil badan ayay u qabtay, gacanta ayay ku dhigeen. Marka ay qabteen ayaa mushrikiintii Maka waxay ku dhaheen, waa ku tooganaynaa, bimacnaa waan ku dilaynaa. Markaasaa wuxuu yidhi, amhiluunii, war isuga, xataa usalliya rakcatayn, war ilaa laba rakac aan ka tukado, war isuga. Fa sallaa rakcatayn, war or tuko. Labadii rakac ayuu tukaday, kadib way dileen, radia allahu canhu. Maa axadun facala hada hayra hada asaxaabiy, ka hor cid samaysay ma jirin saxaabigaas aanan ahayn oo Khubayb ah. Faqad ruwiya Albukhaariy fii saxiixihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, fakana Khubayb awala man sanna rakcatayni cinda alqatl. Waa ruuxii ugu horeeyey ee jideeya qof la dilaya inuu weydiisto laba rakac ayaan soo tukanayaa inuu yidhahdo. Ninkii ugu horreeyey jideeyuu ahaa. Sidaa darteed yadullu calaa hada ashay huwa almuxdath. Shaygaas wuxuu noqonayaa waa muxdath, soo maha? Nebiga sala allahu calayh wasalam ma uusan samaynin, nebigana wuu nool yahay sala allahu calayh wasalam. Ida kaana muwaafiqan lishariicati falaysa marduudan. Nebiga sala allahu calayh wasalam ayaa lagu wargeliyey. Waxaa la yidhi, nebiga Allow, ninkii Khubayb sidaan ayuu sameeyey, ka waran? Markaasuu yidhi nebiga sala allahu calayh wasalam, maanta kadib qof walba gaaladu ay qabato oo ay dilaysaba labadan rakaca tukado. Nebiga maa sameeyey? La, saxaabigaasaa sameeyey, soo maa? Nebigana waa lagu wargeliyey, waa loo sheegay. Ilaa yowmina haadaa qof walboo la dilaayo oo laba rakac ayaan tukanayaa isuga dhaha, Khubayb ayaa ugu horreeyey, ninka horey ugu horreeyey oo sameeyey. Labo, jamiic annaas cala salaati taraawiix fii Ramadaan, salaada taraawiixda oo hab jamaaci ah in loo tukado fii ayaami rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ma jirin. Yusalluunahaa furaada furaada, keli keli ayaa loo tukanaya xilliga nabiga sal allahu calayh wasalam, hab jamaaci ma isi jirin. Cumar ayaa jideeyey, wuxuuna yidhi, nicma albidca, bidcadan ayaa nimco lahaatay, haadihi tan ah bidca dalaala waa, soo maha? Bidca xasana. Cumaraa sidaa dhahaya. Waqad ruwiya dalika can Cumar aw fii riwaaya, riwaayad kale ayaa waxaa jirtay ahayd nicmat albidcatu haadih, oo nicma albidca badalkeedii ah nicmat albidca. Cumar ayaa sidaa dhahaya. Wakadalika min albidcati alxasana waxaa ka mid ah ziyaadatu Cuthmaan bni Cafaan aadaanan aaniyan yowma aljumuca, aadaanka maalinta jumcaha labaad Cuthmaan ayaa jideeyey, nebigu ma uusan ogeyn.
Fahadihi bidcatun axdaaha Cuthmaan bni Cafaan, waa muxdath soo maaha, Cuthmaan ayaa keenay. Walam yakun hada alaadaan athani fi ayaami rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, wma zaalu nnaas cala hada alaadaan athani yowma aljumca fi mashaariqi alardi wa maghaaribiha. Marka qofka haddii uu yidhaahdo muxdath waaye, waa marduud, mid walba aad dhahdo, warkan ayaa kuu yaala. Faaladii yaquulu laysa hunaaka bidca xasana, dadka dhahaya ku andacoonaya bidca xasana dhan ma jirto, alladii yaquuluuna laa takunu albidcatu ila bidcatu dalaala. War bidca hadday jirto, war bidca la yidhaahdo waxaa jirta bidca dalaala la yidhaahdo. Hal sayakhtasiruun cala aadaanin waaxidin yowma aljumca? Maalinta jumcadu ma hal aadaan oo kelimiya ku gaabsadaan? Jawaabtu maya. Waa kamaa kaana alamr ayaami rasuuli illahi sala allah, xilliga nabiga sal allah alay waslam hal aadaan luu ahaa. Fahada tanaaqud bayna ficlihim wa qowlihim, meeshaa waxaa ka jira wax la yidhaahdo tanaaqud ayaa jira oo isburin ayaa jira oo ah muxdath waaye, bidca aslanba xasan wax la dhahaya ma jirto, dalaalo le waaye. Waxaa wax oga baahan in uu meel saaro qadiyaddan. Waxaa kaloo laga rabaa hal aadaanna inuu ku tukado. Ikhwat aliimaan, sidoo kale nebiga wuxuu sameeyey sala allahu calayhi wasalam sidaa ayay ahayd, saxaabiganna sidaas ayuu sameeyey. Waxaa kaloo jira tusaalahaas afaraad, tanqiitu almasaaxif, qur'aanku dhibcihiisa ama xarakeyntiisa, fatxa, kasra, damma, waxa saaran oo xarakooyinka ah qur'aanka. Faasaxaabatu aladiina katabuu alwaxy, saxaabadu ba ba'lay loo qori jiray, wax dhibic hoos ma lahayn, ta dhibic ma lahayn, wanaxwuhuma wixii la mid ah, bilaa nuqad, ya'du dhibca ma lahayn, ba'du dhibic ma lahayn, qaafku laba dhibic ma lahayn, taadu saddex dhibic ma lahayn, jiimku hal dhibic ma lahayn, bimacnaa bilaa nuqta ayay ahayd. Uma Cuthmaan ibna Cafaan lamaa katab, markuu Cuthmaan uu dejiyey oo dabcan Basra caasimadda labaad ee dalka Ciraaq iyo Maka loo kala diray, nusqooyin la daabacay, markaasaa waxay noqotay in loo baahday, maadaama qur-aanku dad cajamna ay ku soo bateen, islaamkiina aad uu u sii baahay, uu faafay, in la dhibcay ayaa loo baahday. Qur-aankii waa la dhibciyey, taabiciinta ayaana dhibciyeen oo min ahli alcilmi waattuqa. Waxaana ninkaa la yidhaahdaa Yaxya bna Yacmar. Ninka dhibcaha aad arkaydaan qur'aanku yeelay taabici ayuu ahaa, Yaxya bna Yacmar ayaa la dhahayay. Wa kaana qabla dalik yaktub bilaa nuqad, falama facala hada lam yunkir alculamaa, culammadu ma aysan inkirin, wax fiican ayuu sameeyey soo maha. Nacam, midda kale waxay tahay Bilaal bnu Rabaax alxabashi, alsalaatu khayru min annowm, aadaanka koobaad alsalaatu khayru min annowm ayaa lagu daraa soo maaha. Waxaa sameeyey Bilaal ayaa sameeyey. Falamaa samicaha rasuul sala allahu calayhi wasalam, nebiga markuu maqlay uu Bilaalna uu sameeyey, nebiga hadalka uu yidhi cajiibka badan fiiri, maa axsana haada, maxaa ka qurux badan uu yidhi, ijcalhu fii aadaanik, Bilaalow aadaankaaga yeel, saan la yeel, jooji maani ah, saan la yeel, xaaraan waayaa, saas waayaa ma jirto. Muxuu leeyahay nebiga sala allahu calayh wasalam? Maa axsana haada, maxaa ka wanaag badan, ijcalhu fii aadaanika, aadaanka saan la yeel. Waxyaabaha muhiimka oo xaqiiqatan majaalkan dacawiga u baahan ayaa waxay tahay in qofku wax badan uu ka fahmo majaalkan. Xaqiiqatan waa majaal u baahan alxikmatu waalmawcidati alxasana. Ma ahan majaalkan majaal caay u diyaarsan ma aha.
Majaalkan dacawigu ma ahan aflagaadayn, ma ahan. Majaalkan dacawigu ma ahan qof inaad ijaafaydo aslanba, saxma. Diinta islaamkana meelay uga bannaan tahay ma jirto. Caayadu muslimka ah, nebiga sala allahu calayh wasalam ayaa ka hadlay: sibaabu lmuslimi fusuuq. Ruuxa muslimka aad caaydaa faasiqnimo waayo, khuruuj can ilmilla, khuruuj can taacati illah, taacada allaad uga baxaydaa, wax fiican maaha. Sideedu waxaa la yidhaahdaa bani aadamka tusaaluhu ayuu wax ku fahmaa. Caaggan biyo ayaa ku dhex jira. Caaggan biyuhu markuu ku jiro haaf oo kale sidaan uu yahay, waxaa badan inuu saan dhaho, waa kas saasuu iska leeyahay. Laakiin hadduu buuxo waxba kama maqlayso, waxba ma dhaqaaqayo, sidiisu luu ahaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa idaa curifa asabab batala alcajab, idaa curifa asababu batala alcajab. Haddii aad sababta og tahay, batala alcajab, inaad la yaabtaa meesha wayba ka baxaysaaba, ayadaaba meesha ka baxaysaba. Sidaa darteed waxay kale carabtu dhahaan: man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraaruh. Qofaanan quudkiisu haysan, wuxuu asaga cunaba uusan haysan, laa yamliku qaraaruh, wax go'aan ma laha, saas dheh iska leeyahay. Limaada? Fa innahu laysa cindahu quut, quudma maba haystaba. Maxaa yeele qofku bani aadamka waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha lagu maamulo waxaa ka mid ah in asaga wax la geliyo, tamwiil lagu sameeyo. Ninku dacawiga ah ama majaalka dacwada ku jira in nooca uu ku sifoobaa aslanba wax wanaagsan ma aha. Haddii kale wixii dheh sheeg lagu dhahaa dhehaysaa, dheh sheeg wax la yidhahdo. Soomaalidu waxay taqaanaa dheh sheeg wax la yidhahdo. Sheegaa lagu dhaha waa iska sheegaysaa, dheh waa iska dhehaysaa, sax maa. Sidaa darteed haddii aan sidaa u taxliilinnay, laa xujjata lahum, wax xujo uma laha, xujona uma haystaan cidda ixtifaalka iyo tacdiiminta xabiibka sala allahu calayhi wasalam ka hadlaydo, tacninayda, ila cinaad, madax adeeg mooye wax kale ma jiro. Hal ogaada, madax adeega ayaa jira. Qofku haddii madax adeeg uu qabo, waad garanaysaa shaytaanku. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam ayaa waxaa lagu amray u sujuud ayaa la yidhi. Muxuu ugu sujuudi waayey? Wuu madax adkaa. Alla subxaanahu wa tacaala muxuu leh? Shaytaanin maarid, shaytaan madax adag ayuu ahaa. Marka qofka hadduu madax adag yahay, wax walbo aad u sheegtaa ma aqbalayo. Haddii uusan aqbalin, annaguna waxaan u sheegaynaa laa xujjata lahum ila alcinaad, wax xujo ahna uma haydid mas'aladan iyo wixii ku saabsan ka hadalkeeda ila alcinaad, madax adeeg mooye wax kale kuuma diiday inaad xaqa qaadato. Antum mutaxakimuun laa tamshuuna maca addaliil. Waxaad ku xukminaydaan ood ku hadlaydaan oo dadkana u sheegaydaan laa tamshuuna maca addaliil, waa waxaan daliil ku socon. Innamaa tamshuuna maca hawaakum, waxaad ku socotaan hawadiina ayaad ku socotaan. Waxaan caddaynayna waxay tahay waa wax qof walba fahmi karo. Nebiga sala allahu calayhi wasalam weynayntiisa Qur'aanka ayaa weyneeyey, Alla subxaanahu wa tacaala ayaa weyneeyey. Alla wuxuu ku leeyahay aayaddan: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nebiga Allah waxaa kuu sugnaaday dabeecad weyn. Hadda wax Ilaahay weynaan uu ku tilmaamay meeshaa rabta gey, weynaan alle uu weyneeyey cid ka qaadan kartaa ma jirto. Imaamka weyn oo la yidhaahdo Sharfuddiin Muxamed bnu Saciid bnu Xamaad Assanhaaji, shiikhan wuxuu aad ugu magac dheer yahay Magaciisa waxaa ka magac dheer naanaysiisa Alimaam Albuusiri, xaysu qaal, abyaadan ayuu ku leeyahay Imaam Albuusiri: dac ma dacathu الnasaara fii nabiyihim waxkum bima shi'ta madxan fiihi waxtakim, wansub ilaa daatihi ma shi'ta min sharafin, wansub ilaa qadrihi ma shi'ta min cidami, faina fadla rasuuli illahi laysa lahu xaddun fayucriba canhu naatiqun bifami. Wuxuu ku leeyahay Imaamu Lbuusiri, nasaaro waxay ugu yeertay nebigeeda isaga taga, dac ay utruka, isaga taga. Hadda nasaaro nebigoodii maxay ka yeeleen? Ibnullah waaye, haaliu halaaa waay ayay dhaheen, soo maa? Idinku isaga taga. Waxkum bimaa shi'ta madxan fiihi waxtakim. Hadda nebiga wax walbood ammaan oo adigu aad ku ammaanayso ku ammaan, ammaan nebiga sala allahu calayh wasalam. Wansub ilaa daatihi maa shi'ta min sharafin, nebiga u tiiri daatadiisa sharaf u tiiri oo aad adigu doonayso. Wansub ilaa qadrihi maa shi'ta min cidami, u tiiri qadarkiisa. Hadda ummadda muxamadiyadu nebigu Ilaahay ma gaarsiinayso, xaasha lilaah. Ilaahay uma aaminsana, nebigay u aaminsan yahay. Tacdiimkiisuna ma keenayso macnaheedu inuu shirki yahay, subxaana Allah. Imaam Albusri wuxuu leeyahay: wansub ilaa qadrihi maa shi'ta min cidami, faina fadla rasuuli illaahi laysa lahu. Alla rasuulkiisa fadligiisa cid soo koobi karto, xadidi kartaa ma jirto. Qof walbuu afka ku ammaana nebiga, cid walbuu ammaantaa nebigu fadligiisu cid xadidi karto, meel ku ekayn kartaa ma jirto. Nin walba nebiga sala allahu calayh wasalam ammaantiisu meel ayuu ku ekeeyey. Qof walba ama 1000 bayd ha laga tiriyo ama ha laga taariikhiyo, cid walboo nebiga sala allahu calayh wasalam ka hadasha qayb un ayay ka hadasha. Ma ahan abyaadan Imaamulbuusiri uu tirinayo tacdiimka nebiga sala allahu calayh wasalam ma ahan bigayri sifaati arububiya, ma ahan sifaat arububiya, astaamaha alle uu leeyahay lama siinayo sifaatkaas min alkufri waalishraak, bal min dalika min acdami taacaat, taacooyinku waxyaabaha ugu waaweyn. Falaysa fii tacdiimihi, nebiga weynayntiisu ma ahan bigayri sifaati arububiya, ma ahan sifooyinka alla, ma ahan, waa la yaqaanaa, min alkufri washirkiga keenaya kuwaas ma aha. Bal min dalika min acdami taacaat, waa taacooyinka ugu weyn, waalqurubaat, iyo dhowaasho loo dhowaanayo waa xabiibka sala allahu calayh wasalam. Wahaakada kullu man cadamahu allahu tacaala, Ilaahay cid walba uu weyneeyey, ambiyadii, mursaliintii, malaa'igtii, sidiiqiintii, shuhadadii, saalixiintii, owliyadii. Alle muxuu leeyahay? Waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub. Min shacaa'ir illaahi waxaa ka mid ah tacdiimihi sala allahu calayhi wasalam, fainaha min taqwa alquluub. Ayadaa ayaa waxay ka mid tahay alla ka cabsigu ka mid tahay. Bilaylat alfarx bilaylati wilaadih, habeenka uu dhashay inaan ku faraxno. Wa qara'tu lmawlid, mawlidka inaan aqri, sala allahu wasalam caleyh, inaad aqrido. Wa itcaamu acaam, in raashin aad bixido. Wagayru dalik, iyo wixii la halmaamo, mima yuctaadu nnaas, dadku dhaqanka waxay u leeyihiin. Qolo walba dhaqan ayay leedahay. Tusaale ahaan oo kale, maxaa la yidhahda, baadiyaha oo kale marka la samaynayo mawliidka oo kale waxbaa la sameeyaa. Xamar marka la joogo wax kalaa la sameeyaa. Marka waa kaa ficilkaa la samaynayo waa min anwaaci albiri ayay ka mid tahay. Biri maxaa la yidhaahdaa? Ismun jaamicun likulli khayrin maa yuxibuhu allah wayardaah. Waa wax walbo wanaagsan oo khayr ah Oo Allana uu jecel yahay, raallina ka yahay. Waa sida tacdiimka Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Alla wuxuu ina amray inaan weynayno alkacba waalxajaru alaswad wa maqaamu Ibraahiim, inaan istaagno, fa innaha axjaar, waxaasoo dhan waa wada dhagaxyo. Wa amarana Allahu subxaanahu wa tacaala bitacdiimiha, Ilaahay wuxuuna amray inaan weynayno. Kaana asalaf waalkhalaf kulluhum fii dalika laa yacbuduuna ila Allah walaa yactaqiduuna ta'hiiru ligayrihim walaa nafcan walaa daran. Macni dhagaxyo waayo, wax nafci ma leh, wax dhibna makuu keeni karaan, laakiin waa la samray soomaan in la weyneeyo. Waa tan Cumar uu leeyahay, ani waa ku oguu yidhi dhagax inaad tahay, laakiin tuu u dhaafaayo Cumar, dhagax inaad tahay waa oguu yidhi, Xajarul Aswadow, ani waa ku oguu yidhi dhagax inaad tahay. Saasay taan muxuu samaynaa? Wuu weynaynaya. Hadda waa las amruu leeyahay. Marka hadda Nebiga sal Allahu calayh wasalamna hadda waa lagu amree. Waa Allah u naxariisto Sheekh Nuuruddiin Xuurshe, waad garanaysaa, waa qandaf qandafta jooji. Marka waxaa jira laba arrin ayaa jirta, qofkana inuu ogaado daruuri ay u tahay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam weynayntiisu waa waajib, wa rafcu rutbatih, in darajadiisa sare loo qaado nebiga sala Allahu calayhi wasalam calaa saa'iri almakhluuqaat. Macalin, waxyaabaha Alla uu uumay oo idil Alla inuu ka sara siiyey miyaa laisu diidan yaha? May, inaad intaas ka saraysiiso. Wathaani, midda labaad waxay tahay ifraad alrububiya waictiqaadu ana araba tabaaraka wa tacaala munfaridun bidaatihi wa sifaatihi wa afcaalih can jamiici khalqihi, faman ictaqada fi makhluuqi mushaarakati albaari fi shayin min dalik faqad ashrak, kalmushrikiin aladiina kanuu yactaqiduuna alawthaan, sida qolooyinkan mushrikiinta gaaladaa oo sanamyada caabudaya oo kale. Muslimiintu maya, weynayntu xabiibka sala Allahu calayhi wasalam ma ahan. Waman qasara birasuuli sala Allahu calayhi wasalam fii shayin can martabati, qofkii ka gaabiya darajada nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay, faqad casaa, hadda nebigu wuu ku caasiyey, aw ama kafara, wuu ku kufriyey. Aw man baalaga fii tacdiimih, kaas waa kii gaabiyey. Ruuxii ku xeeldheeraada bianwaaci tacdiim, noocyada weynaynta ah, walam yasifhu bishayin min sifaati alrububiya, oo sifaat rububiyana uusan ku sifaynin nebiga sala Allahu calayh wasalam, faqad asaaba alxaq, qofkaas xaqa ayuu asiibay. Wa xaafada cala jaanibi alrububiyati waalrisaala. Marka koowaad wuxuu ilaaliyey jaanibkii Rabbi subxaanahu wa tacaala ina abuuray dhammaantannada ayuu ilaaliyey. Wuxuu kaluu ilaaliyey waalrisaalatu jamiican, risaaladii nebiga sal Allah alay wasalam wuu ilaaliyey. Hadda qofka oo kale waxaa la yidhaahdaa laa ifraata walaa tafriiط. Ma macna alifraad? Alifraad tajaawuz alxad min janib alkamaal, qofkan inuu gudbo xadkii min jamaali alkamaal, ka madxi arajul, ninkii ayuu ammaanay, muxuu ku ammaanay? Biakthara mima yastaxiqu, wuxuusan mudnayn ayuu ku ammaanay. Ammaantaa uu ku ammaanayo qofka uusan mudnayn haddii uu sameeyo, qofkaas wuxuu sameeyey xadkii ayuu gudbay. Maxaa kuu soo haray? Hadda dadka nebiga sala Allahu calayhi wasalam tacdiiminayo, weynaynayo xabiibka sala Allahu calayhi wasalam, way ammaanaan, dad kalena sadaqaad ayay ku bixiyaan. Intaas wax dhaafsiisan ma jiro, faqad asaaba alxaq. Tafriid ayaa jira. Tafriid maxaa la yidhahda? Tajaawuz alxad min janib alnuqsaan waltaqsiir, ka madxi alrajul biaqal mima yastaxiq, waalcaksu saxiix, cagsi ayay isku yihin.
Qofku haddii aad ammaanto ammaanta uu mudan yahay, uu istaahilo, nebiga ayaad tidhi sala allahu calayh wasalam, maalinta qiyaama ayuu noo shafeecayaa. Nebiga allow shafeecaan kaa rabnaa. Shirki maa gashay? Subxaana Allah. May, shafaacada asagaa iska wuxuu leeyaha lay ku sugtay. Waad gaabisay. Waa sida haddaayadaynu sheegaynay, haddii la sameeyo oo nebiga sala allahu calayh wasalam marka bishan la soo gaaro, la maamuusayo, laga hadlayo, loo ixtifaalayo, markaad ku mashquusho waxaa dhacaya istishaan lirasuuli sala allahu alay wasalam aw istikfaaf lirasuul, rasuulkii la fududayso. Gaalada oo kale waxaa la rabaa inay arkaan maxaa waaye nebigaa la weynaynaya. Wax kale ka badan ayaa jira oo lagu mashquulo, u baahan in waqtiga la siiyo. Nacam. Axmed, insha allahu tacala waa soo kokoobaynaa, waqtigii ayaa aad noogu yar. Waxaan ku soo koobaynaa hadduu ilaa yidhaahdo ala'ima alarbaca maxay ka dhaheen. Waxaan soo ogaanay Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ka yidhi, axaadiistii nebiga sal allahu alay wasalam, qaar ka mida culummadii, tusaalooyin, aqwaal alculamaa aw almadaahib alarbaca fi lmawlid annabawiyi, nebigu maxay ka dhaheen ixtifaalkiisa iyo dhalashadiisa. Waxaan ka bilaabaynaa sida tartiib ala'ima ayaan isugu xijin doonaa. Waxaa ugu horeeya wa min culamaa'i alxanafiya, xanafiyada ayaan ku hormari doonaa. Ibnu Caabidiin Moxamed ibnu Amiin ibnu Cumar bn Cabdilcasiis ninka la yidhaahdo, kitaab ayuu ka qoray la yidhaahdo Ijtimaac Lisimaac Qisatu Saaxib almucjizaat calayhi afdal asalaat wa huwa min acdami alqurubaat wa kasrat asalawaat. Shiikhaas wuxuu leeyahay waxaa bannaan in ixtifaalka iyo barnaamijyadaas ku saabsan iyo in sidaa loo tacdiimiyo nebiga sala allahu calayh wasalam, kitaabuuba ka qorayba. Waa xanafiyadana ayuu ka mid yahay. Min culamaa'i almaalikiya waxaa ka mid ah alimaam Abulkhadaab ninka la yidhaahdo, wuxuu ku magac dheer yahay Bibni Daxiya. Isagana wuxuu leeyahay tacdiimu nabiy sala allahu calayh wasalam jaaz, waa wax bannaan, falaa inkaar. Saasuu ku sii daray, wax inkiri karana ma jiro. Kitaab wuxuu ka qoray la yidhaahdo Altanwiir fii Mawlid Albashiir Alnadiir. Isla maalikiyada ayaan ku jirnaa. Qaadi Axmed ibnu Muxamed isagana wuxuu leeyahay nebigu in la weyneeyaa, ixtifaal loo sameeyaa, wax ku jaban ma laha. Isagana kitaab wuxuu ka qoray la yidhahdo Addurar Almunadam bimawlidi nabiy sala allahu calayh wasalam. Shaaficiyadu maxay ka dhaheen? Naxnu shawaafic. Shaaficiyadu maxay ka dhaheen? Shaaficiyadu waxay ka dhaheen alimaam Abu Shaam, dadku qaar Imaamu Nawawi ayay yaqaaniin, waa shaykh alimaam Nawawi. Albaacith cala inkaar, shiikaas kitaab wuxuu qore la yidhaahdo Albaacith cala inkaari albidcati walxawaadith, wuxuuna leeyahay jaaza tacdiimu nabiy sala allahu calayh wasalam, falaa ba's, falaa inkaar. Alimaamu Yaxya bn Sharaf Annawawi, Yaxya bn Sharaf, Taqiy ddiin Cali bn Cabdilkaaf, alimaam alqaadi Cabdilwahaab Cali Assubki saaxibu tabaqaat culamaa ashaaficiya, alimaam alxaafid Jalaal uddiin Asuyuuti, alimaam Ibnu Xajar Alcasqalaani, alxaafid Cabdiraxmaan Muxamed Ashaybani. Intaba waxay leeyihiin xabiibka weynayntiisa iyo martabadiisoo sare loo qaadaa mashruuc. Waxaan ku soo gabagabaynaynaa wa min culamaa'i alxanaabila, xanaabilada ayaan ku soo gabagabaynaynaa hadduu laa yidhahdo. Alimaam Ibnu Jawzi kitaab ayuu ka qoro magaciisa la yidhahdo Mawlid Alcuruus. Ashaykh Ibnu Rajab Alxambali wuxuu leeyahay shiikhaas idhaar maxabatu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, nebiga jaceylkiisoo bannaanka la soo dhigay. Waxa annaga aan wadnaa waa intaa, iyo wa bicatihi wa irsaalih, in bannaanka la soo dhiga lasaga sheekeeyo. Wuxuu leeyahay wax mushkilad ma laha.
Qaala Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya muxuu ka yidhi? Fatacdiimu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga weynayntiisa, waitikhaaduhu mawsiman, xilli in loo sameeyo maamuuskiisa, qad yafcaluhu bacdu annaas, dadku qaarna ay sameeyaan, wayakuunu lahu fiihi ajrun cadiim. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay ajar weyn ayaa laga helayaa, maa sha Allah. Wayakuunu lahu fiihi ajrun cadiim lixusni qasdih, waxay ku xiran tahay qofka maqsadkiisa. Wa tacdiimuhu lirasuuli sala allahu calayh wasalam, nebiga weynayntiisa, kitaab ayuu ka qora la yidhaahdo kitaab Iqtidaa asiraat almustaqiim limukhaalifati asxaabi aljaxiim. Isaguna sheikhaasna kitaabkaas ayuu ka qoray. Marka insha Allahu tacala Allah inagu anfaco intaa. Culummadiina sidaa ayay uga hadashay. Inta badan waxaa na wareeriyey wax la yidhaahdo, ma ogtaa, dadku waxay dhahaan hadda waxaa na wareeriyey culummadii, dadka way wareerisay. Hadda culummadii dad ma wareerinine, adaa lagaa rabaa xaqa inaad fahamto oo keliya, mushkilad kale ma jirto. Waxay tahay sidan ayaa wixii ay u kala cad yihiin, wixii kalena hadda bani aadamku khilaaf kama dhammaado, laakiin annagu sida ay tahay xaqii naga saarnaa dacwadii waa gudannay. Qof walba waa inuu ogaadaa mas'aladan haddii lagu weydiiyo waa inaad sidaas uga hadli kartaa ood ogaan kartaa, ugu yaraan macluumaad aad ka haysan kartaa. Marka insha Allahu tacaala salli ayaan ku soo gabagabaysanaynaa hadduu ilaa yidhaahdo. Waqtigii salaadana waa la joogaa. Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala alaali man hum lkuramaau. Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala alaali man hum lkuramaau. سيد الرسل يا أبا الكون يا أول خلقي يا من به الانتهاء. سوف يبدو في الحشر جاهك كالشمس متى أعوز الأنام الضياء. سابق الخلق أنت بالبعث والرسل جند وفي يديك اللواء. خصك الله بشفاعة فردا في مقام يخافه الأنبياء. خصك الله بشفاعة فردا في مقام يخافه الأنبياء. خصك الله بشفاعة فردا في مقام يخافه الأنبياء. أنت فيه الإمام تسجد لله وكل الورى هناك وراء. ولك الحوض دونه شهد والمسك ومشاربون منه ضماء. ولك الأمة المحجلة سابقة الخلق خلفك الغراء.
الجنان يا سابق الكل إليها يهنيك منك الهناء. خصك الله بالوسيلة فردا رتبة فوق خلقه علياء. فوقك الله عز جل تعالى، ثم أنت الأمار والنهاء. كل خلق هناك دونك في كل كمال تعذر الإحصاء. كان خير الأنام في كل خير ما لخلق سواه معه استواء. ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. وعلى الآل من هم الكرماء. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. الفاتحة.